Xaflad aad loo soo agaasimay ayaa saaka lagu qabtay magaaladan Jabuuti, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra'iisul wasaare Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, marwada qaranka Marwo Khatra Xaaji Maxamuud Xayd, safiirka Jabuuti ee waddanka Shiinaha Ambasadar Cabdallah Cabdilaahi Migil, wasiiro, safiiro, saraakiil iyo mudan badan oo ka mid ah dadka reer Jabuuti. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadda Touch Road Group, Khayl Likhwi. Waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay u leeyahay waddanka Jabuuti maalgashigu. Khayl Likhwi waxa uu sheegay inay dhisayaan hotel 5 star ah iyo weliba xarun laga dukaansado, waxaanu tilmaamay inuu ku rajan weeyahay inay Jabuuti mustaqbalka noqon doonto xarunta Afrikada Bari ee ganacsiga ama dhaqaalaha Afrika oo dhan iyo weliba wuxuu yidhi adduunka. Waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaanu ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda maalgashigu u leeyahay waddanka. Dhinaca kale waxa uu si dadban ugu amray dhammaan hay'adaha dawliga ah ee la xidhiidha maalgashigu inay u fududeeyaan lana shaqeeyaan dadka maalgashiga wada. Isla fariintaasi mid lamidana waxa uu u diray shacbiga reer Jabuuti. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Waxa aan halkan ku soo aragnay haddeer toole intaanan inii soo gelin meesha uu ku fadhiisan doono aqalkan intan la egee meeshan raggani ay soo dhigi doonaan. Waxa uu ka sheekeeyeyna in badan oo uu yidhi waxaa meesha igala aan kala kulmay wax aanan filaynin, lacagtaydii baa ku daadatay buu yidhi meesha cidlada ah, maantana wax muuqdaa ma jiro buu yidhi, lacag badan baa iga gashay buu yidhi, laakiin wax badan buug intaa leeg baan ka sameeyey buu yidhi oo muujinaya dhulkani sida uu adag yahay ama uu u jilicsan yahay ama uu u nooc badan yahay iyo biyaha hoos maraya ee dhulkii jilciyey jilciyey ee u baahan in la gaadho gunta hoose intoo la gaadho, maxaan ku idhahdaa, dhagaxii adkaa ee madreboorka ha la gaadho. Waxay igu gaadhay buu yidhi ilaa 80 mitir inaan hoos u dhacdhaco. Waxa aan fuulayaa ina waaba 5 dabaq buu yidhi. Marka yacni dhiiranaantiisa weeyaan waxa aan ka yaabnay annagu iyo kalsoonida uu waddankeenna ku qabo. Dhiiranaantiisaasi waxay gelisay inuu yidhaahdo waan aaminay, waanan gaadhayaa, lacag waxay doonaysaa iga gashay, waanan soo ceshanayaa lacagtayda oo dadka iyo dalka iyo dhaqaalaha iyo yacni dhiiranaantiisa kolka la isku geeyo waxa ay meesha ka muuqataa in uu kalsooni weyn dalkeenna uu ku qabo, annaguna inaan u celinno kalsoonidaasaa loo baahan yahay. Oo gebigeenna maaha madaxweyne, maaha prime minister, maaha cid kale, gebigeennaba waddankeenna dhammaantii wixii dad xoolo la gala ama shaqo la gala ama u shaqeeya ama wax ka iibsha ama dowladda u shaqeeya oo dano ay u geeyaanba inay kalsoonidaa tusaan baan doonaynaa.
Ugu dambayntii madaxweyne Gelle, ra'iisul wasaare Kamil iyo Khayl Likhwi waxay si wada jira u dhex dhigeen dhismaha cusub ee hoteelka iyo shopping centerka ee laga furi doono magaalada Jabuuti sanadka 2020-ka. Markii xafladdu dhammaatay waxaanu waraysi la yeelanay safiirka Jabuuti ee waddanka Shiinaha Cabdallah Cabdilaahi Migil oo aanu ka waraysanay bal marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray mashruucani, doorka ay ku lahayd safaaraddu iyo sida shacbiga reer Jabuuti uga faa'iidaysan doonaan. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waa kan.
Horta si aad ogtihiin, safaaraddu waxay ka turjumaysaa siyaasadda iyo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geeliye ka turjumaysaa. Waxaan la kulmay Mr. Khel Likhwe oo ah ninka nin weyn oo maalqabeen ah oo Shanghai degan oo isagoo ka ah madax Tashroad Group, isagoo ku socda dalka Etoobiya oo suuqa Etoobiya isagoo doonaya inuu maalgelin ku sameeyo. Waxaan ka idhi fadlan balorta Jabuuti kaalay arag, Soomaalida tiraahda aragti horteed ya haynicine, balorta kaalay. In saacad in ka yar iyay diyaaraddu u socotaa Addis Ababa ilaa Jabuuti. Madaxweynahayga Allah iska daayay Mudane Ismaaciil Cumar Geele waan u sheegay ahayd, isagaa qaabilay madaxweynuhu, shakhsi ahaan buu u qaabilay, isagaa ka dhaadhiciyey.
Faa'iidada uu ka helayo maalgelin weyn uu ku sameeyo Jabuuti, isagoo ka yidhi in kaga qaba isaga madaxweynaha ilaa iyo shaqaalaha ka ugu yari in uu garab joog buuxa uu ka heli doono hadduu Ilahay yidhaahdo. Uu yimiday dalka, uu dhex maray, uu arkay, waad arkaysiinoo waxaa la siiyey dhulkii qalbiga Jabuuti ku yaallay ayaa la siiyey. Dhulkani waa dhulka maanta magaalada Jabuuti marka la eego ugu muhiimsan weeyaan. Dhulkani wuxuu doonaya inuu ka sameeyo in suuq dhaqaale oo in tii ugu horreysay ah ayuu doonayaa inuu ka sameeyo in maxaa la yidhaha dalkeenna. Awalkii hore suuqa xorta ayaa jiri jiray, laakiin special economic zone waa markii ugu horreysay ee in afkaartani fikraddani ay timaado.
Cali Axmed Raabi Cali Sayo, Saab TV, Jabuuti.